Magaalada Burco waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey Gaashaanle Cali Sugule Kaahin oo ka mid ah ciidamada booliiska gobolka Togdheer, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaalad caafimaad kaga maqnaa magaalada Burco. Taliya Gaashaanle Cali Sugule Kaahin ayaa ah taliyaha saldhigga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, waxaana si ballaadhan u soo dhaweeyey taliyaha saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Togdheer, dadweyne, dhalinyaro, ururo bulsho iyo sidoo kaleeto saraakiil kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska gobolka, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kaleeto xubno kale. Waxaanay si weyn usoo dhaweeyeen taliyaha, iyagoona Ilaahay uga barya inuu caafimaad taama siiyo.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno sarkaalkaygii xanuunsaday oo ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba gobolkiisii iyo shaqadiisii. Cali Sugulle ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa. Cali, soo dhowow baannu ku leenahay. Magaalada Burco ku soo dhowow, ciidankaagii ku soo dhowow, saaxiibadaa ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan inaynu ku soo dhoweyno saaxiibkay sarkaal Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, kaasi oo muddo 8 bilooda xaalad caafimaad gobolka uga maqnaa, iminkana ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba oo waxa Ilaahay loogu mahadiyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkay Cali Sugulle Kaahin. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ehelkaagii, gacalkaagii, ku soo dhowow saraakiishaadii. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuu istaago, waa aragtaane, inuu socdo oo si wanaagsan u socdo, caafimaadkiisii iyo raganimadiisii iyo sidii uu ahaan jiray loo soo celiya, saasaan ka barya insha Allahu tacaala.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka Noole ee tababare Cabdulla Axmed Cilmi, aanu shahaadooyin u samaynay maalintii booliska qaranka. Shahaadooyin, shahaadadii uu ka maqnaa isagu uu caafimaad ku maqnaa, maanta isaga oo cagihiisa ku soconaya hadduu yimi gobolkii Togdheer, waxaa leen taliya naga guddoon shahaadadan.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, caafimaadna Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inta ku hadhay caafimaad taama inuu ku siiyo.
Ilaahay nabadda inoogu soo celiyay isagoo caafimaad qaba ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa xubnihii bileyska ugu firfircoonaa gobolka Togdheer. Habeenku heeganka u leeyahay waa la seexan jiray, tuugna maynaan arki jirin, sakhraanna maynaan arki jirin.
Iyo haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer nahay, meel kastaanu joogno waxaanu inay soo dhoweynay, soona dhoweynaynaa inta naga maqanna niyadda ka soo dhoweysay Cali Sugulle.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mujaahidka isagoo caafimaad qaba nabad ku keenay gobolkiisii.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa haddaan ummaddii islaamka nahay inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay caafimaadkaa uu siiyey u siyaadiyo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliye Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, haatanna ku soo laabtay. Taliya, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Annagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, soo dhowow Cali baan leenahay, sidii baanu seexan doonaa.
Geestiisana Gaashaanle Cali Sugule Kaahin taliyaha ayaa waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadweynihii kala duwana ee sida ballaadhan u soo dhaweeyey.
Horta waxa weeye, marka hore waan idin salaamaya dhammaan mujtamacan sharafta leh ee qaayaha badan ee soo dhoweeyey, shahaadana waan iska guddoomay. Halkaasi waxaan uga mahad celinayaa dhammaan in kasta oo caafimaadka ka qayb qaadatay, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jananka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyahayga oo si wanaagsan ii garab taagnaa intaan xanuunsanayaba.
Gaashaanle Cali Sugule Kaahin ayaa ah taliyaha saldhigga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, isagoona ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee doorka muhiimka ka qaata nabadgelyada gobolkani Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Qaar ka mid ah ururada dhalinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaana halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino kale. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.